War saaxiibayaal, oo kooxdan PSG ah wax iska celi kara malaha miya? War PSG maxay ummadda saan ugu galaysaa? War kooxihii waaweyna aawe? Kuwa hadda dhigto taga been Liverpool ka celinaysan oo u sheeg. Liverpool oo saa loo galay labada luga waa ii sheegay aniga. Arsenal sida ogaa loo galay ma ii sheegay? Yaa kaloo ii dhiman? Haye, Manchester City sida loo gala waa aragtay. Atletico andhaha anaa soo boola si lii gala waa aragtay. Inkastoo PSG aan taageer kooxda ay tahay oo hal weekly aan taageero, haddana saaxiibayaal, PSG waxa iska celi kara malaha miya saaxiibayaal? Kulligiin maka baqaysiin. Markaana waxaa bootay Luis Enrique, wuu hanjabay kooxaha ku jiro tartanka Club World Cup uu hanjabay. Markaan muxuu leeyahay Luis Enrique? Waxaa maqli jiray lax kasta meesha is dhigtaa lagu gowracaa maqli jiray. Adinkaa isu keenay in Luis Enrique uu saa idin galo. Sidoo kale kooxda Real Madrid, weliga iyo Allahay kooxdan koox ka aqli badan oo ka imtixaansan oo ka dhib badan leh weligii Allahi ma arkin. Waxa aan kaaga wada kooxda Real Madrid hadda maanta kuu sheego, Real xitaa haddaad hore cadow u een, xataa cadow waa ku noqonaysaa, khaasatan kooxaha aan ula jeedo. Markii aan u sheega warkan, cadow tirimadooda ay u qabaan hadda Real way sii laba jibaarayaan kooxahaas. Maxaan kooxda Real kaaga wadaa? Real adinkan ummadda waa dhibteen, Real ummadda waa silciseen, maxaa ummadda saan ugu galaysiin? Maxaa markaan waayahay aan kaaga wadaa kooxdan Real Madrid ah? Mucjiso haddaa maqashid meel kale u raadinin, waa kooxda Real Madrid waay. Markaana ninkii ahaa Rayan Cherki oo iyagii iyo Manchester United cadowtinimo hore ay ka dhexeysa, maadaama ninkan Lyon ay isku soo arkeen, Lyon iyo Manchester markay isku baxayeen, soo Lyon si xun looma rabin, iyagaa badin rabaan, soo lagama daba imaanin. Markaan Rayan Cherki au booteena kooxda Manchester waay, muxuu leeyahay? Sidoo kale Pep Guardiola fariin cad markaan soo diray. Weliba marka Guardiola hadalkiisa markaa fiirso, waxaa moodaa in xoogaa yare ay ku jiraan hanjabaadyo yar yara. Soo marka Pep iyo kooxdiisa hal sana jiifeen, halkaasna waa la raaxaystay, laakiin halaagiyaa soo laabta. Markaan ha la isku diyaariyo, cid kasta awooddii Man City ay leedahay ha isku diyaariyo, sababtoo ah nin Man City waa la ogaa 4 sano xiriir qaaday. Yacni Man City waxay taqaanaa meel ama ka muuqo ama ka maqnaa bay runtii ay taqaanaa. Seasonka xataa iyadoo xaalad ku adkeyd haddana waa aragteen kaalin saddexda ku dhamaysteen. Ninkii Enzo Maresca ah markaan wuxuu ka hadlay tartankan koobka waxaa adduunka. Asagana muxuu leeyahay? Ninkii Antoine Griezmann ahaa ceeb weyn uu saaxiibayaal u dhexda ka taagan yahay. Waxaan dhihi karaa mararka qaar niyow kana khasaarnaa midkaan waaba maba ahayn ilaa iyo 2027 in laga saxiixmay ninka inuu yani Maraykankiisa iska aday ahayd. Asagana way marka maxaan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeya kubadda cagta Barcelona, Real, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hani ilaawin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waayo hadda aan gudagalno. Waayahay, markaan awsalaat muuqaalkayga aan ku hormaro kooxda Manchester City. Aan ku hormaro Manchester City, waa koox halaag ah iyo balaayo waaye. Xaalkaa ku adkaaday ilaa iyo Janaayo ilaa iyo hadda ugu yaraan todoba ciyaartoy almaroya oo Neyban iyo Tijani iyo maxaa la sheegay, Rayan Cherki iyo Rayan Aït-Nouri iyo Nico Gonzalez iyo Cabdiqaadir Khusraf iyo hebelow kii oo Palmeiras kii imaanaya sheeg, yacni ciyaartoy badan anay soo daabushteen iyagoo diyaar u ah inay idin ciqaabaan sida hore idiin jireen oo kale. Raggan waa ragga keliya ah ee taariikhda horyaalkaas Premier League intuu dhisan yahay awoodo waa inay afar jeer oo xiriir ay qaadaan waayo. Manchester United xilliga seerka u joogo, xilliga ugu awood badnaa xitaa weligood taa may sameyn. Arsenal weligood may sameyn. Haye, Chelsea waxaana weligood may sameyn waxay Manchester sameeyeen, afar koob oo Premier League oo xiriir runtii ay qaadeen. Taana weligood cidna ma ku dhiirin. Markaana saaxiibayaal, waxaa hadlaya ninkii ahaa Rayan Cherki oo markaan ka xun wixii ay United ku samaysay. Wuxuu leeyahay Man United markii ay naga badiyeen midda aniga maan jeclaysan, sababtoo ah waxaa markaa aan ahaa Lyonnais aadan ii murug gelis arrinkaas uu leeyahay, laakiin hadda waxaan sugayaa inaan ka aarsado kooxda Manchester United oo aan garaac weliba. Sidoo kale waxaan halkan u joogaa inaan guulaysto dhammaan ciyaaraha Manchester City runtii ciyaari doonto. Ninkan wuxuu leeyahay Manchester United saan ugu maharayay. Waxaa xasuustaa iyaga arkaa badiyeen oo niyeysteen inay gaareen finaalka miya meelaha inay gaareen ay niyeysteen, markaasaa laga da imaado. Waata habeenku dhahay waa iska seexda, waata habeenku dhahay ahayd oo markaas soo kaca arkay Manchester soo baxeen. Waa habeenkii Maguire iyo ushineed magaalada, waa iyo Casemiro iyo miya iyo Mainoo maan lahaa iyo ay magaalada ushineed. Waa marka habeenkaas yarkan wuxuu leeyahay habeen iiga murugo badna runtii ma jirin oo Manchester taa ugu mahanay uu leeyahay. Oo hadda City aan joogaa oo xoogaa ka yar awood badan leh, meesha iiga lahayn ha raadsada uu marka uu leeyahay. Sidoo kale wiilkan marka leeyahay saaxiibada Rayan Cherki maalinka sida kooxdiisa hadda uu ku yahay uu ku noqdo kooxda Man City, mucaaradka dhan gacanta wada qanini doonaan. Waxay dhihi doonaan Allah maxaa u qaada weyn, sababtoo ah 30 milyan waa lacagtiisa. Sidoo kale kooxahana waa iska indhatiri jireen oo Man City ku dhiirtay soo qaadato yarkaa. Marka laacib waaye. Pep Guardiola aan markaan hadlaya asagana wuxuu leeyahay waa wax fiican runtii inaan soo laabtay, aynu shaqada halkeeda ka sii wadno, nasiina ma jirto, markii aan dhimano keliya ayaa la nasan doonaa. Marka uu leeyahay Guardiola, yani wuxuu leeyahay waa inaan dadaalnaa oo aan shaqeynaa oo aan shaqeynaa, weliba si adag aan u shaqeynaa, nasiinin waxay imaan doontaa markii aan dhiman uu leeyahay. Laakiin ninkan warmoog waay. Waxaa maqli jiray Ilaahay qof waxa ogeyna cadaabe, nasiinin intee taalaa walaalo? Gaaladan saxbiyaal waxay u malayaan qofka markuu dhinto inuu iska nasanaa u malaya. Intee nasiina taalaa? Hoog iyo halaag markaasuu bilaabmay.
Markii qofka qabriga uu galo, gaalada waxay aaminsan yihiin inuu yani saas yani inuu iska ahaanayo oo iska nasanayo oo qiyaamo dambe iyo soo saaritaan dambe inaysan jirin umaleeyaan. Laakiin haddii ogaa lahaayeen su-aalaha qabriga laisku weydiinayo, wallahi saas maysan dhihi lahayn. Laba malag oo xaaladooda Ilaahay og yahay aa su-aalaha ku weydiin doono. Haddii gaal aad tahay, maba usii jirtid. Man rab, maa nabiyu, diintaada waa tay aba aba. Ilaahay hana mootiis khaatimada Ilaah noo sameeye. Ninkii markaa ahaa Luis Enrique aa hadlaya markaan waxaa maqli jiray ishiisa laga arkaa, hee, ushiisa lagu tumaa. Hadduu ninka arki lahay meesha inay halaag iyo hoog tahay, saama dhiile. Wuxuu dhaa mataqaanaa kadib markuu xal ciyaar u arkay si u dheelay, wax shaki ah kama qabo, waxaan nahay kuwa ugu cadcad ee tartankan ku guuleysan karo leeyahay Club World Cup-ka ah. Hadda fiiri, gruupka la joogaa waa kulanka ugu horeeya la ciyaaro waay. Anigu xalay la ciyaaray 75% kubadda ugu haystay, 817 baas oo kubadda u baas. Ani meeqaan baas mataqaana? 200 oo baas la sameeyey. 25% kubadda haystay, 11 shoot on target lagu tuuro, hal shoot on target riday, 16 shoot guud ahaan lagu tuuray. Meeqaan shoot? Shan shoot le miya aan tuuray? Wallahi waa iska ciyaaraysaa, wallahi billah. Haddaan dhihi lahay beentiis waaye, faataalo waaye. Waxaan arkay wuxuu ka sameeyey Champions League, soo arkay finaal Inter Milan balaayaa baarka indhaha soo shiratay oo baar 7 gool soo dhalisay, aa la qabta shan gool laga dhaliyay. Malyuunay ku soo xiray goolasha. Ragga qof caadi oo la xisaabtami kara ma jiri miya? Qof caadi oo insaan ma jiri miya? Real am waxa PSG tartanka haddaa aad qaadid ee waa lagu dharkan kuu dhaqan abaay macaani. Markaas PSG dharkan kuu dhaqan aniga ma waariska waxaa dhaaftay malaha be. Arriina imaadi koos hal mar hal mar hal mar arriina imaadi koos hal mar arriina shafi alas imaadi sameelo. Sababta hadda koox kale ku aadi dhigi kara ma jirto. Real xoogaa Mbappe aan iyo Vini arkaas inay kacaan laga yaaba ma ahane. Xitaa City hadda ma ku dhiiran karin. City hataa intay gool hormareen, laba gool meentay hormareen, dhar camal loo dhaqay. Nimarka PSG waa is arkaynaya markii bay macaanay, waa isla joognaa PSG, waa isla joognaa. Inkastoo ani aan idin taageer haddana waxaa iloowi lahaa. Marka saaxiibayaalow, xalay waxaa ku samayseen aniga kooxda Atletico Madrid. Inkastoo adinka 3 bir camal aan idin taageero, haddana waxaa markasta kooxda tihiin waa xilli fiican aan idin taageero, waa awood badan tihiin, rag badan idinkaga caana maal rabaa. Ninka kaleeto, maadaama saaxiibayaal xalay Vitinha u qaatay xidig ugu fiican garoonka, ninkan inaba caadi maahan, xul iyo koox bandhigiisa yani igu soo orod maahan oo man of the matchkiisa waaba shaqadiisa uu iska qaadanaya. Sidoo kale inta waa tartankan socdo, markay ciyaareen Inter Miami Al Ahli, waxaa noqday xidig ugu fiican garoonka ninkan ay leeyihiin Ustari, Oscar Ustari, sideed badbaadin kadib markuu sameeyey ama sideed saves. Sidoo kale ciyaarta u dhexeysa Bayern Munich iyo kooxda yareed, iyadana waxaa noqday xidig ugu fiican garoonka ninkan ay leeyihiin Olise, Michael Olise. Asagana markaas uu ku qaatay laba caawin uu sameeyey, sidoo kale laba gool u dhaliyey. Vitinha asaga noqday kulankii Atletico iyo sidoo kale PSG kadib gool u dhaliyey. Kulankii Palmeiras iyo sidoo kale FC Portona waxaa noqday wiilkii yaraa ee laacibka ee Chelsea iska lahayd ee Estevao, Willian Estevao asagana noqday, inkastoo ciyaarta Sabeelo wax gool ah marka laga marka ciyaartooyda Sabeelo waxay ahaayeen kuwii qaatay xidig ugu fiican garoonka. Dhan kaleeto saaxiibayaal, ninkii ahaa Xabi Alonso halaag uu ninkan soo wadaa oo hadda markii la fiiriyey qaabka uu dhaqma, hadda wuxuu leeyahay ama waxaa leeyahay, wuxuu si cad u sheegay ciyaartoydiisa, wuxuu si cad ugu sheegay leeyahay ciddii aan muujinaynin dadaal iyo sidoo kale orod badan, ciddaan muujinaynin boos kuma lahu leeyahay runtii garoonka. Taasoo la micno ah ciddii yani wixii aa amra samayn weyso, yani kusoo tashan uu leeyahay in garoonka ay ka helaan runtii boos markaa joogta. Marka waxaa arki doontaa ciyaartoyda badan leh oo u ciyaara kooxda Real sida Mbappe iyo Vini oo kubadda soo raacanaya soona caawinaya daafacyada markii Real weerarka uu saaran yahay. Ninkan ay leeyihiin Vini Jr wuxuu leeyahay aad iyo aad ay ugu faraxsanahay inuu noqdo macalinkeena Xabi Alonso. Waa macalin runtii saameyntiisa wuxuu leeyahay, waana macalin sax ah oo nagu habboon markaa uu leeyahay. Waayahay, marka waxaa halkaa maraya saaxiibayaalow, meesha hadda aan ku sheega waa tanaa kooxda Real Madrid. Saaxiibayaalow, laba mid aan fahmi waaye: niyo ma nasiib ay ku socdaan mise ummadda nebiga ay qalbadan yihiin? Warkaas sax waaye. Arnold ay free ku qaateen, Alaba free ku qaateen, Rudiger ay free ku qaateen, Mbappe free ku qaateen. Haddii marka aad si fiican u qiimeysid ama aad si fiican u fikirtid, ciyaartooydaas haddii isku soo daro 300 milyan, 400 milyan way gaarayaan qiimo ahaan isku soo daro. Fiir Arnold iyo Mbappe, raggan kale rag jircan maaha, mid kasta xilligiisa u fiican ay kusoo qaateen. Haddana waxay rabaan saaxiibayaalow Ibrahim Konaté inay free kusoo qaataan. Bal meeshaan fiiri, 2026da xidiga ugu hore ama saxiixa ugu hore ay soo qaadan doonaan waxay rabaan inuu noqdo Ibrahim Konaté oo ilaa hadda qandaraas saxiix, yani saxiix la waxay rabaan inay free kusoo qaataan. Kawaran hadda Liverpool yani bilaha lagu soo aado ninkaan ay ku qaylin doonaan ama waa ku iibinana ama qandaraas saxiix dhihi doonaan. Keliis miya? Maya, taray u baahin mogtay. Haddana waxay rabaanba in yarkan ay soo qaataan. Yarkan waa yarka dambeedka bidix ee 18 jirka ee khatarta ay daafacashiisana ay fiican tahay, imtixaanka ah waay, oo xitaa markuu Real ka hor imaanayo qaabka uu ciyaaro waa ogeedeen. Marka Real waxaa leeyahay waxay weydiisay runtii xog ku saabsan yarkan qandaraaskiisa. Arsenal weydiinaysaa haddii yarkan u iibiyo, haddii kaleba yarka asagana kontraktiisa hal sana bisaa ka dhiman. Asagana waxay rabaan inay caadi u qaataan lacag yar Arsenal siiyaan. Hadday diidaan, asagana free ay ku qaadanayaan. Ciyaartooygana haddii mar yani uu maqlo Real kororto, xitaa heshiis masiixay Sida hadda kuwaas ay sameeyeen oo kale iyo niyow. Marka wallahi saxaab Real bal laga aada Real mal hadda Arsenal oo kale dhuunta kala go'an, xitaa Arsenal xisaabtan kala jiro. Real xitaa ninkan bis martay Saliba xitaa waarta Saliba 2027da ay isku suganaysa haddii caadi loogu iibin waayo. War Real intee laga aadaa? War Real ay walaalayaal, ummadda saan ha yeelina. Lewis oo imtixaan ah oo Arsenal soo baxay oo akademiyada Arsenal soo baxay maama nigala celina. Ibrahim Konaté oo ah daafaca keliya hadday haystaan VVD hadda wadda qoob daayar waa Konaté. Konaté haddana haddii uu maqlo ragana kormaan qandaraas masiixay wadadii taa uu maro asagana maraya. Liverpool dhunta igana kala go'an, waxay leeyihiin taa anaga u baahan, anaga u baahan, anaga qaatay aan dhehe maantana haddana Konaté ma qaadirtiin ay leeyihiin taageerayaasha Liverpool. Marka saxbeel waa arki doona waxa dhici doono kulley haddii markaan haddana ay qaataan kooxda Real Madrid ninkan ay leeyihiin Ibrahim Konaté, Liverpool iyo Real weligood alota isma salaami doonaan. Waa waalantaa wallahi. Ninkii ahaa Antoine Griezmann, saxbiyaalow, ceeb uu dhexda ka taagan yahay. Antonio waa ceebaysan saxbiyaal. Ninkan 17 kulan oo xiriir ah oo ninkan u ciyaaray kooxda Atletico Madrid, saaxiibkaygiiyo haddaa ku dhah ma iga aaminaysaa, ninkan hal gool xitaa muusan dhalin. Hadalka ku hadlaya fahan, 17 kulan oo consecutive ah ninkan wax gool ninkan ma dhalin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saasaa weerar lagu ciyaaraya ka waran. Atletico laba koormada kama dhalin, Real kama dhalin, Getafe kama dhalin, marka Real kama dhalin, Barca kama dhalin, Espanyol kama dhalin, Barca kama dhalin, Sevilla kama dhalin, Valladolid kama dhalin, Las Palmas kama dhalin, Rayo Vallecano kama dhalin, Alaves kama dhalin, Real Sociedad kama dhalin, Osasuna kama dhalin, Betis kama dhalin, Girona kama dhalin, Paris Saint-Germain kama uusan dhalin. Marka Antonio saxibeel waxaa leeyahay wuu ceebaysan yahay oo 17 kulan waxaa waaye abaar waxaa haysta gool la'aan ah. Waa arki doonaa marka haddii uu gool kala dhalin karo iyo haddii kaleba. Saxibyaalow, ilaa hadda waxaa la hadalhayaa ninkii ahaa Marcus Rashford ayaa ilaa hadda la hadalhayaa. Waxaa leeyahay Barcelona goob ay ka galeen Marcus Rashford, sababtoo ah waxay u jeesteen Williams. Ninkan wuu ku tushanay. Ma og tahay in Barca ee mar yani war waxaa jira war sheegaya in Barca ee Manchester runtii ee fadhiga la yeesteen iyadoo kala xaajoonayso Marcus Rashford arrinkiisa? Waxaa la dhahay 40 milyan keesada. Marcus Rashfordna wuxuu dhahay xitaa mushaarkayga waxaan diyaar u ahay inaan dhimo si adinka bis a idinkugu ciyaaro. Okay, laakiin Marcus Rashford, saaxiibayaalow, markaan waxaa moodaa in laiska iloobay oo Barca markaana haddii ay helaanba Williams, xitaa Diazkana ma iloobeen, Marcus Rashfordkana ma iloobeen. Adduun waa tanaa maanta fiir, Rashfordka maanta laga tagooya. War noloshan saa maanta tahay biri ma ahaanays weliga Allah isla weyni iska dhaaf. Rashfordkii laacibka ahaa, Rashfordkii lagu tashan jiray, waxaa xasuustaa ninkan maruu bala ah balo markuu soo ifax khatar u ahay. Mar hataa waxaa xasuustaa Ben White oo horta waddo ka furta oo inta badan leh markuu ninkan Ben White qabto suura buu ka yeestaaba. Mar waxaa xasuustaa Barato inta lagu qabtay la waabiyey, nin oo samada laga soo tuura camal iskala bixiyey ah, haddana tiir laga dhalin doona. Marka mar kale waa kalaa fiiri, yacni inta badan waxaa moodaa markuu Rashi gool dhalinayo Ben White inuu meesha uu sawir un isaga galayo, wax kale meesha uusan ka qabanayn. Marka Marcus Rashford marka saaxiibyaalow wax badan wuu soo raaxaystay, laakiin maanta waa kaasaa baadirkaasaa ku socdo oo ninka xitaa Barca way iska boojanaysaa. Ninkii ahaa Ivan Perisic iyo kooxda Barca hadalkooda markaa intuu ku dambeeyey, Barcelona waxaa leeyahay waxay la hadashay Perisic, waxayna ku tiri nasug arrinkaaga, waxaa waa runtii waa go'aana laga soo gaari doonaa, mustaqbalkaaga maalmaha soo aadana la go'aamin doonaa, naga warsug ee runtii ay leeyihin kooxda Barcelona. Marka waxaan maleynayaa maamulka kooxda Barca iyo sidoo kale macalinkaba inay wax dhan dib isugu laaban doonaan. Ninkan koley Barcelona lacag ugu bixayso oo free lagu heli karaa haddii ninkan kooxda la keeni doono iyo haddii kale waa arki doonaa. Koley ninkan wax walba diyaar u noqon doonaa leeyahay, xitaa mushaarka ugu yar inuu qaato ninkan diyaar u noqon doonaa, sababtoo ninkan da'na waaye, keedna ninkan ma diidi karo. Waxaa laga yaabaa in ciyaartooyda muhiimka sida Yamal oo kale iyo Raphinha oo kale, ciyaartooyda muhiimka in runtii ninkan lasaga nasiiya laga yaabaa. Asagana koley ma la dheelsan karee, 40 jir Ronaldo ku ciyaarayo, ninkan 36 sano loo jiray, waxaa laga yaabaaba ina u riyaaqdan aa dhahdan aba aba war ninkan laacib waay, war ninkan sii joogo sida Sasney oo kale, ina ninkan u riyaaqdan laga yaabaa taageerayaasha Barcelona. Ninkan saaxiibayaal marka ha ku degdegina. Hadda marka waxaan soo gaarnay meeshii Liam Delap ah. Markaan soo gaarnay Liam Delap, saaxiibayaal, markaan waxaan ka hadlaya Theo Walcott ah markaan ka hadla oo ahaa ciyaartooy hore kooxda Arsenal. Markaan wuxuu leeyahay Walcott: anigoo ah taageera Arsenal waxaan ka walwalsanahay in Delap uu ku biiray kooxda Chelsea kulaha. Chelsea waxay muddo raadinayeen wariyahan lamida sida Didier Drogba. Runtii waxaa la sheegaa in lambarka 9aad uu qaata hadda Delap inuu yahay lambar habaaran oo inta badan ciyaartooyda dhibaato u keeno, laakiin waxaan aaminsanahay Liam Delap inuu yahay weeraryahan fiican leh, waana midka jibin doono kulaha habaarkaas oo biyaha ku shubi doono. Sidoo kale wuxuu noqon karaa mid ka mid a weeraryahanada ee ku tastaan xulka Ingiriiska after Harry Kane markaan uu leeyahay. Marka Delap, saaxiibayaalow, Walcott runtii uu ka yaaban yahay, wuxuuna leeyahay Waa warwarsanahay maadaama cunuga uu yahay cunug khatar badan leh, lambarka sagaalaad ee habaarka lagu sheegana asaga habaarkaas runtii yacni baabi'in doono ama jijibin doono uu markaan uu leeyahay. Markaana tayada uu leeyahay Liam Delap waxaa markaan ka sheekeynaya macalinka kooxda Chelsea, Enzo Maresca. Wuxuu markaan leeyahay yarkaan hore u joog Premier League oo 12 gool uu ninkan u dhaliiba kooxda Ipswich runtii oo laabatay heerka hoose. Marka wuxuu leeyahay ninkan ha ku sirmina, waa weeraryahan xoogan oo markaan uu leeyahay Liam Delap. Marka taageeraha Chelsea waxay aaminsan yihiin in ninkan runtii ugu yaraan uu bedeli karaayo booskaas no nine ka qof u joogo, yacni Jackson waxaa asaa bedeli kara leeyihiin, maadaama Jackson markuu saddex hab helo uu saddexda marka khasaarin karaba, fulada ku furan, kubadda isku soo tuuranaya. Chelsea marka way u baahan tahay inay helaan no nine sax. Marka Delapkan asagana fursad weyn hor taalo uu ku noqon karo weeraryahan weyn, wuuna yaryahay yarkan. Sidoo kale Chelsea way ku faa'iidi kartaa haddii yarkan uu noqdo mid runtii aad u fiican oo gool badan dhaliya. Markaana haddana waxaa hadlaya ninkii ahaa Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan u baahannaha inaan aragno saameynta tartankan runta uu leeyahay. Kooxaha anaga nala xifaaltama waxay ku jiraan fasaxa oo iska soo baashaaluyaan. Waxaan joognaa halkan, waa tartan cusub, waxaan arki doonaa sida uu u saameeyo xilciyaareedkan cusub uu markaan uu leeyahay Enzo. Asagana wuxuu rabaa inuu tartankan saxbiyaal uu ku guuleysto. Markaana Tel iyo sidoo kale iyo Tottenham iyo kooxda Bayern Munich arrinkooda intuu maraya. Tel waxaa ognahay suuqa ugu dambeeyay ee Janaayo, qaybihii ugu dambeeyay, in ninkan uu qab ma uu biiray kooxdan la leeyahay Spurs. Haddana saaxiibyaalow, xogtan waxay leedahay waxaa la dhammaystiray heshiiska yarkan hadda la dhammaystiray oo 35 milyan ay dhiibi doontaa kooxda Spurs, iyagoo marka horena 10 milyan hore u dhiibay, 45 milyan aninka runta ku bixi doonto. Sidoo kale ilaa iyo 2030-ka uu Tel saxiixi doonaa. Waqti xadirkaana Tel wuxuu noqon doonaa ciyaartooy ee si saxa u leedahay malkiyadiisa kooxda Spurs. Marka Thomas Frank waxaa kooxda loo sii diyaarinayaa, ciyaartooy kaloo badan runtii waa loo sii keeni doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkan ay leeyahay Dean Huijsen wuxuu markaan aaminsan yahay inay tahay Real kooxda ugu fiican adduunka inay tuwa aaminsan yahay. Xitaa kooxdiisa Bournemouth ninkan waa ku booday, ka waran, oo wuxuu dhahay yaa la dhahaa Vini iyo ugu dambeyn waxaa kulmay Xabi Alonso. Sidoo kale waxaa mar kale kulmay Alexander Arnold, sidoo kale Vini Jr, sidoo kale waxaa kulmay Arda Güler iyo ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso. Xabi Alonso shaqo badan oo taalo, boorsidiisa wuxuu xirtay, wuxuuna u socdaa si uu ugu soo guuleysto tartankaas Club World Cup-ka. In kaleeto saaxiibayaal, kooxdii xalay ahayd Bayern Munich oo muujisay awood weyn, kooxaha kula jiro tartankaasna cabsi weyn ku abuurtay, laakiin laba mid ay noqon doontaa: ma waxaan faataanimada ka tahay mise serious ay ka tahay? Waa la kala ogaan doonaa markii koox weyn ay la kulmaan. Thomas Muller oo xal qayb ka ahaa raggii goolasha wax ka dhaliyey 751 kul, ninkan waayihiis uu ciyaaray kooxdan wuxuu dhaliyey 250 gool. Thomas runtii qalbiga kooxda Bayern Munich taageerashooda markasta ninkan wuu ku jiri doonaa. Masaala xataa runtii xal wuxuu saddex gool dhaliyey xal, runtii goolasha looma kalan. Xitaa Coman wuxuu ahaa raggii goolasha dhaliyo qayb runtii ku ahaa. Marka asxaabtii qaali aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu alla wadi karan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Tagbeel.